Horumarka bangiyada gaarka loo leeyahay dalka Soomaaliya waxay kaalin libaax leh ka qaateen dhaqaalaha dalka iyo bulshada Soomaaliyeed. Kobicii dhaqaale ee burburkii dalka kadib waxay ahaayeen bangiyada kuwii u istaagay in Soomaaliya dhaqaalaheeda uu cagaha isku taago. Markaan dib u eegno taariikhda aas-aaska bangiyada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kasoo bilaabmaysaa markii xawaaladaha dalka Soomaaliya ay ka furmeen gebi ahaanba. Waxaa jirtay xaalado adag oo xilligaasi bulshada Soomaaliyeed ay wajahayeen oo dhanka dhaqaalaha ah. Xawaaladihii dalka ka jiray ayaa waxa ay xilligii burburka kadib ay bilaabeen in ay Soomaaliya horumaro ku tilaabsato oo dhanka dhaqaalaha ah, iyadoona xawaaladahaasi kadib isku bedelay bangiyo caalami ah. Soomaaliya hadda waxaa ka jira bangiyo tiro dhowr ah, kuwaasi oo ka qayb qaatay sare u qaadidda dhaqaalaha dalka Soomaaliya, haddii ahaan lahayd qurbo joogta dalka dibadiisa ku maqan, kuwaasi oo dhaqaalaha dalka Soomaaliya halka keliya ay usoo mariyaan inay tahay akoonada bangiyada dalka. Sidoo kale bangiyada ayaa waxay horumaro ka sameeyeen dhanka dib u dhiska dalka, iyagoo dalka Soomaaliya maalgelin weyn ku sameeyey marka laga hadlayo dhismayaasha iyo horumarada ka jira caasimadda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Bangiyada dalka Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamaa inay yihiin isha keliya ee horumarineed oo buuxin kara kaalintii dowladnimo ee dalka Soomaaliya, maadaama bangiyadu ay sameeyeen horumaro dhanka dhaqaalaha ah. Bangiyada gaarka loo leeyahay waxay kordhiyeen adeegyada bixinta sida deeqaha, amaahda, kaydinta lacagaha, adeegyada kale ee maaliyadeed. Waxay sidoo kale bangiyadu ay gacan ka geysteen fududeynta dirista lacagaha, iyadoona ee dhinaca kale hay-adaha caalamiga ah halka keliya ee deeqaha ay kusoo diraan ay tahay bangiyada dalka. Soomaaliya kama uusan jirin bangi dhexe oo maamulaya guud ahaan dhaqaalaha iyo lacagaha la isugu diro, sida uu qabo guddoomiyaha bangiga dhexe oo sheegay in bangiyada dalka Soomaaliya ay sameeyeen in dhabar adeeg iyo kalsooni oo ay u adeegeen shacabkooda, iyadoo uusan jirin bangi dhexe oo dalka Soomaaliya lacagihiisa qaabka la isugu dira gacanta ku haya. Balse bangiyadu waxa ay sameeyeen in lacagaha danabeysan ee la isugu diro taleefoonada iyo kuwa kale ee xawaaladaha ku yimaada iyo lacagaha kaydka ah ee dadka shacabka Soomaaliya ee dhigtay dhaqaalahooda in bangiyadu ay si cadaalad ammaano ah ay u maamuleen.
Sidaa ogtihiin, safar dheer buu soo maray dib u dhiska hanaanka maaliyadda dalka. Waxaa jiray mar wax walba ay naga burbureen oo waxa keliya inoo shaqeeyahay private sectorka. Waxaa lagu badbaaday xilliyadii 90-aadkii, wixii 2000 iyo ka horreeyey, xawaaladihii dalka ka jiray waxay ahaayeen institutionada keliya ee markay lacag timaado dadka u adeega.
Soomaaliya marka dhaqaalaheeda la eegayo, waxaa la eegayaa bangiyada kusoo badanaya dalka iyo sidaa ay ugu adeegayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana hadda muuqataa in lacago badan la isugu mariyo bangiyada dalka ka hana qaaday burburkii dalka.
Lacagta ay isdhaafsadaan gacmo maaragtay bini aadan. Marka adigoo ku kalsoon tahay sanduuqii lacagta ee midaysan bay oo dowladda ayay ku dhacaysaa lacagta.
Sidoo kale waxaa socda horumarka dhanka tiknolojiyadda, gaar ahaan adeegyada bangiyada ee dalka kusoo badanaya, waxayna taasi ay keentay in Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamada dhanka horumarka ku tilaabsaday. Waxaana hadda muuqata in bangiyadu ay kaalin libaax leh ka qaateen dib u dhiska dalka. Waxaa jiro in dhismayaal real estate ah oo bangiyada dalka ay maalgeliyeen, kuwaasi oo dhaqaalaha sare u qaaday. Sidoo kale waxaa jira in bangiyadu ay kaalin libaax leh ka qaateen marka la eego horumarka dhanka maaliyadeeda.
Inkastoo ay dadaaleen private sectorku oo ay abuureen wax runtii aada iyo aada mucjiso oo Ilaahay loogu mahadnaqo, oo adeeg maaliyadeed oo aan weligeed qof Soomaaliya $1 kaga lumin, hadday tahay telefoonada, hadday tahay baananka iyo xawaaladaha, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Xafidaadda iyo aaminaadda, mar iyadoo aan xitaa mar regulator jirinba iyo bangi dhexe, ayay xafidi jireen oo ilaalin jireen hantida dadka. Waan uga mahad celinaya.
Haddaba bangiyada dalka ka hana qaaday ayaa waxaa moodaa inay tahay meesha keliya ee dhaqaalaha Soomaaliya hadda laga eegayo marka laga hadlayo, maadaama hadda ay midoobeen islamarkaana ay bilaabeen in ay isku furaan dhaqaalaha guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waxaan runtii marka codsanaya, cod dheerna ku leeyahay in barnaamijkan laga faa'iidaysto oo ganacsatadu ka faa'iidaystaan, muwaadinku ka faa'iidaysto, halkaa laga sii wado. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddaba daawade, sidee u aragtaa horumarka ay ku tilaabsanayaan bangiyada dalka Soomaaliya marka laga hadlayo horumarada ay sameynayaan? Maxaase ka filan kartaa bangiyada dalka Soomaaliya? Haddii aysan jiri lahayn, Soomaaliya sidee u ekaan laheeda? Qaybta hoose ee fala noogu reeb aragtidaada. Mahadsanid.